Ma jiro qof aan aqoon u lahayn maamada korkeyga saaran. Maamadan aniga magaceeda maanta unbaa igu horeyso oo aan maqlo. Magaceeda Hodan in la dhaho ayaan maqlay. Haddii aan qaldanahayna reer comment waxay soo dhigi kartiin magaca ma ahan. Si walba ha noqoto, maamadan ciddii taqaanaa taqaano. Sanad ka hor waxay aad ugu celcelin jirtay in ay jeceshahay nin la oran jiray Axmed. Axmed, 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 Axmed. In badan way ka sheekeynaysa. Ilaa ay Soomaalida baraha bulshada jooga ay ku dabaqmaan magaca Axmed. Hadday hadasho, hadday muuqaal duubeyso, Axmed ay ku soo duubi jirtay. 50 muuqaalay ka soo samaysay. Xaaladda Axmed say u jeceshahay, sida ay dareemayso, waxyaabaha ay fahmayso, jaceylkooda nooca ahaa, habeenkii, la tacaamulkii, waxoo dhan way nagu sheegi jirtay. Ilaa meel walbo ay Soomaali ay joogto ay fahmaan magacaas Axmed, ninkaa Axmed la wada fahmo. Laakiin si walba ha noqoto, arrinkan arrin baa ku hoos jiro oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aniga iyo adiga iyo dad badan oo baraha bulshada ama daafaha caalamka saaran aan ogeyn oo Ilaahay ogaa baa jiray. Arrinka Axmed ama sheekada Axmed ay noogu sheekeyn jirtay, arrinkii ku daboolnaabaa Ilaahay daha ka qaaday subxaana wa tacaala. Maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd xaqa mar haddii afka la qabto fiiruhu ka qarxaa, fiiraha ayuu ka qarxaa. Taas baa dhacday. Dhammaan waa wada maqalnay doodii ay dhex martay ayada iyo Daahir Calasow. Dhammaan waa loo maqlay qaabkay u hadlaysay, qaabkay u sheegaysay, qisadii barnaamijka dhammaan hadduu Ilaahay kala noqdo waa wada maqalnay, waana idin shidi doonaa. Inta marka insha Allahu aan arrimaheeda aan ka hadlin, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Sheekadan saddex qodob oo iga qoseyso ayaa rabaa insha Allah inaan focus ka saaro. Arrinka koowaad aan focus ka saari doono, waxay noo sheegtay in ay markaasi samaysay maxalal. Maxalalka ay samaysay xalaal miya mise xaaraan? Taas insha Allah waa arrinka qodobka koowaad oo halkaa usoo fadhiistay. Qodobka labaad, maamadan afcaasha ay samaysay ma afcaal ama ficil ama arrimo saxan baa mise arrimo qaldan waaye? Ayadana waxaan rabaa in insha Allah inaan dul istaagaan iftiimiyo. Midda saddexaad, maxaa ay dadka ay fikiradooda macnihii ay la tahay, waxyaabaha ay dadka ay la tahay, ayadan insha Allah waxaan rabaa inaan si fiican aan ugu waadixiyo dhammaan intay madmadow ka saaran tahay. Insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro si degan u dhegeyso, wixii aragtidaada ahna commentiga kusoo qor. Marka intaa sheekada bilaabin ka hor, bal doodii dhex martay ayada iyo Daahir Calasow ayaan ooda ka qaadayaaye, bal aayar aan isla wada dhegeysano insha Allah.
Yaa ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalim Sey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalim Sey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkaan ku daray, oo leedahay nin.
Waliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysta saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana Ilaah uga baryaa inuu geeyo. Ninkii gabar abayuusa waan abayuusa.
Ee hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay.
Intaan kabacdi inaan kusii fogaado ma rabo. Dee sheekada dee mar gaartayba in laysqa qabsado, in waalid la caayo, horta waa laga fiican yahay. Horta maamadan arrimaha ay ku doodeyso ama ay ka sheekeyneyso, ay leedahay aniga Axmed wuu i qabay, marwadiisaan ahaa, maseer dartiisaan ugu soo tagay, waan ku kala tagnay, dalaqadihiyaa dhammaaday iyo wixii la mid ah iyo arrimaha dhammaan isla dhexmaray dhammaan horta waa wax waadix waaye. Marka hadda boontiga marka aa u imaada raba inaan ka hadlo, hadday maamada arrinkii hore u samaysay Inay ninkaas kala tagaan oo de maseer ha ku kala tagaan ama si kale ha ku kala tagaane, ay saddexdaba ay dhammaatay. Waa saddexdu hadday dhammaatay, in ay ninkeeda u soo noqoto, sharciga shan qodob ayuu ka saaray hadday rabtay ninkeeda u noqoto. Qodobyadaas waxaa kow ka ah in ay ninkan ay kala tageen ay cuddo ka tirsato, cuddada markay dhammaatana ay guursato si ikhtiyaari inay u guursato. Waa Soomaaliya, si fiican u dhegeysta, waa inay si ikhtiyaari u guursato, ikhtiyaari ah oo saxan inay u guursato. Kow. Labo, maxaa kaloo sharciga uu qabaa? In ninka ay guursatay uu la galmoodo oo galmo uu ku sameeyo labadoodii tiro, macnihii waxa weeyaan hal ilaa wixii Ilaahay subxana watacaala u waafajiyo, ugu yaraan hal mar ay galmo ay sameeyaan. Saddex, haddii ay rabto ninka in ay ka tagto kan dambe ay guursatay, waa in ninkaasi uu caadi u furaa, uusan ku furin wax markaasi ballanqaad ah, lacag loo ballanqaaday, wax loo ballanqaaday inuusan jirin, uu caadi u kala tagaa labadoodii. Arrinka afaraad waa inay ninkaas mar kale haddana kan dambe waay ee cuddo ka tirsato. Cuddada ay ka tirsatay kadib waa inay marka ninkeeda kale u noqoto, markay baa'ina noqoto ay madax banaanaato. Shantaas ay sharcigu uu qabaa. Maamadan marka waxay samaysay qodobyadii la rabay inay sameyso oo shanta ah mid ka mid ay samaysay oo way guursatay. Jaceylka qalbiga cid maamuli karto aan Ilaahay ahayn ma jirto. Qalbigan Ilaah baa maamulaya. Waayahay, haddii ay markaasi ninkeedii ay jecleed, ay jeceyl ee u qabta, ay u samaysay, ee qalbiga ay arrintaa ku hayso, waxa ay qalbiga ku haysay Ilaah baa kula xisaabtamaayo. Laakiin waxaan fiirinaynaa ficilka ay samaysay. Way guursatay, guuray samaysay, nikaaxay samaysay. Samayntaasi nikaaxa ay samaysay way ku saxanta, haduu Ilaahay kala noqdo. Waayahay, mas'alada labaad insha Allah inaan warka intaan macnihi waxaa weeyaan si fiican aan xataa usii bayaaninin, waxaan rabaa in la ogaado maxlalka Soomaalidu ay samaysay inuu khalad yahay, qatcan inuu khalad yahay oo sharcigana baalmarsan yahay. Taas insha Allahu qodobkaasna meela lagu qoro. Aumaada marka masaladan arrinkan marka hadda ay maamada ay samaysay oo nikaaxa ah way ku saxan tahay, duu Ilaahay karaa noqdo. Ninkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay, waxa Ilaahay uu siiyey labadoodii wey caruur. Alxamdu lilah, waa Ilaahay nimcadiisa, waay waa waxa la rabo oolaadda, sooma? Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cid waa uu barakeeyey, caruur 15 ciyaala say la sheegayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala labadoodii siiyey. Intaana qalbiga waxay ku haysay ninkeedii hore. Sax, way ku hayn kartaa, liannahu jaceylka mar walba waa u jiraa. Rasuulkeena sal slam wuxuu dhihi jiray, Ilaahayow qalbiga macnihi ma hanan karee, gacanteyna waxa ay macnihii gacanteyda waxa ay qeybisay waa qeybiyey oo si cadaaladan u qeybiyee, qalbiga Ilaahu hanoo qaban uu dhihi jiray rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Marka jacayl waa uu jiraa, ma la diidayo oo wax qalbiga way ku hayn kartaa, laakiin ninka qabo markaan waa ninkan hadda oo dhibaataysan waay. Haba marka ninka haba dhibaataysnaadee, qorshay la damacday, dhibaatay sheegatay, waxay dhahday ninkaneyto dowlahay kalaal noqdo xabsiyaan geynaa, waa dhibaata gelina, waxbay qalbiga ku haysay. Ilaahay subxana watacaala baa la xisaabtami doono. Ninkan wuxuu isdhahayay naagtaa maadaama ciyaal kuu dhashay, ciyaalkaysan kaa dayacmin, gabadhanaysan kaa dayacmin, marka isku hayso, saasuu isdhahay. Ayadan wuxuu isdhehaysay ninkaas u noqo. Waa laba fikir. Ninkan wuxuu diiday inuu ilmihiis ka dayacmaan, mustaqbal xumo ku dhacdo, hooyadoodii maarata waxaa weeyaan ee dayacanto. Ayadana waxay rabtaa nafteedii, hawadeedii meeshay rabtay inay aado. Sidaa daraaddeed shaydaanka iyo nafta wuxuu u qurxiyeen in ninkaani dhibaato ay gaarsiiso. Ilaahina uu kala xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala. Falanas'alana aladiina ursala ilayhim walanas'alana almursaliin. Qof kasta waa la weydiin doonaa su-aasha Ilaahay hortiisa ayay ninkaa dhibaatadii u geysay iyo sababtay ugu geysatay nafteedii hawadeedii inay tahay.
Iyo arrinka Ilaahay subxana watacaala baa la xisaabtami doono. Taa in la fahmaa umalaynaya. Laakiin mas'alooyinka ay dumarka ama Soomaalida badanaa ay sameeyaan, dad Soomaalidiina ka wada ay sameeyaan oo maxlalka loogu magacaabo, qadcan sharciga muslimka waa uu baalmarsan yahay. Taa in la fahmaa umalaynaya qodobkaas. Qodobka labaad oo qodobayadeeda ka mid ahaa, arrinka dhacay, arrinkan macnihii la sameeyey, ninkan uu sameeyey, ninkan uu ku saxnaa mar kale, mar labaad uu ku saxnaa, mar saddexaadna uu ku saxnaa, sababtoo ah waa nin rag mas-uul ah, fikiraayo, meel dheerna fiirinayo. Walow dumarku ay meel dhow ay fiiriyaan, ragga iyo dumarku in badan waxaa maskaxdoodu ay weyn tahay ragga, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu doortay ragga in mas-uuliyadda la saaro. Taa in la fahmaa umalaynaya. Arrimahan kale marka oo baraha bulshada socdaan oo laisla dhex ordaayo oo dadka ay la yaaban yihin, waxay tahay hal maraa waxaa lagu soo baraarugay arrin aan la malaysanaynin oo ninkan dhibaato loo geystay. Maaragtay dee xaaladkiisa de waa noo muuqdaa siduu hadda uu yahay, sida xaaladiisa dhammaan maaragtay wax hadda maaragtay waa qofka ka qarsan yahay maahan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u maciino. Dumarkuna waxa weeyaan waa iska dadka qaar ka mid ah waa iska maangaabo, meel dhow way wax ka fiiriyaan. Markaasina Ilaahay ha u gargaaro. Ninkaasna waa nin saxan, reerkiisii iyo ilmihiisii ilaalsanaya. Mar kalean kusoo celinaya, carabka waa ku adkeynaya. Ayadana naf iyo shaydaan baa qaalib ka noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha waafajiyo insha Allahu. Dardaaranka u dambeeyo aan la dardaarmayo waxay tahay, marba haddii Ilaahay ubadku siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meel kalea u socotid ma lahan, derbiga meel ka dambeyso oo la taabto ma jirto. Khalaas, derbi haddaa soo taabato, alxamdulilah, meeshaada fadhi, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku sugo. Intaasaa insha Allah kelmadeeda jeclaysta inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina commentiga kusoo qora. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.